Alxadiidu saadis cashar can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rajulan qaala lilnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam awsinii, qaala laa tagdab, faradda miraara qaala laa tagdab. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka 16aad ninka odaga ahaa baa wariyey, Abu Hurayra radia allahu canhu. Mawduucuu ku saabsan yahayna waxa wey mawduuc muhima. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa xilkii nabiguu ku wareejiyey, awsinii yaa rasuulallah, wax wanaagsan ifar buu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi laa tagdab, ha caroonin weliga, iska ilaali carada. Xoogaa jawaabtii buu saluugay, wuxuu yidhi waa yahay qaatay taase, haddana awsinii wax ii dardaaran. Nabiga iyadii buu ku noqday, laa tagdab, ha caroon. Mar saddexaad buu su-aashii ku soo noqday, awsiini. Markii saddexaadna laa tagdab. Kolkaa jawaabo fara badan oo kala gedisan, laakiin su-aashu ay mid tahay. Nabiga markii la weydiiyey wax la sameeyo waxaa u wanaagsan, mar waa kan inaan la caroonin buu yidhi. Markii marna wuxuu yidhi birulwaalidayn, waalidkoo la dhaqaaleeyo. Marna wuxuu yidhi asalaatu calaa waqtihaa, salaadoo wakhtigeeda awalkiisa la tukado. Mar wuxuu yidhi kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Yaa ugu fiican wax la sameeyo? Su'aal keliyeeto intaasoo jawaab leh sidaa u dhici karaysa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam tabiibna waa ka daraa, tabiibna laguma sheegi kara, waa ka daraa. Takhtar dad xanuunsan baa u imaanaya, qofba dawo gaar uu siinayo. Markuu fiiriyo wuxuu garanayaa xanuunka iyo dawo fulan inuu rabo. Sidaasoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyi baaba kusoo degi jiray. Qofkan laa taqdab uu yidhi wuxuu ogaaday inuu carab badan yahay. 2 daqiiqa hadduu joogaba waysmaraya, kolkaasuu ku dhufta, kolkaasuu afxumiya adinka labadaba ku kaca, isma oga wuxuu samaynayo. Kolka adiga caraa ku baabi'isay, baashaan la dagaala. Amaa midkuu u tilmaamay birulwaalidayn, labadii waalidoo waayeela ag joogtay wuuna gacan bidixayn jiray. Marka adiga camalaad qabataa waxaa kuugu wanaagsan labada waayeela ku dhashay kula joogta ood baari u noqoto. Midkaan asalaatu calaa awali waqtiha uu yidhi annaga camalu ahaa. Kolkii la aadaamuu iska seexan jiray, goor danbuu xoogaa qajax ka siin jiray. Adiga waxaad qabata waxaa kuugu fiican salaadaad u daran tahoo daahisa, salaada miijinta ka dhaaf, kow muslimka la tuko jamaacada hore. Cinda suldaanin jaa'irinka loo tilmaamay boqor ardaaluu la noolaa. Kolka haddaad ninkaas kelima xaqa u sheegto oo itaqillaha tiraa, waxaad qabata taasaa ugu fiican wey. Kolkaa rasuulka wuxuu fiiriyey qof la arkaba wixii ku habboonaa. Kolkaa kalimatulghadab, waxaan carada la yidhaah, min ashaytaan. Caradu meel kaleba kama timaado, shaydaan bay ka timaadaa. Qalbiguu kaa kawinaya, indhaha ku guduudanaya, afkaad abuur ka daynaysaa, luquntaad ka bararaysaa. Kolkaa furihii kaa lunyey, caadi ma tihid, waxaad ku hadlaysaa ma taqaanid, waxaad samaynaysaana ma ogid. Isaga dhibaatadaasuu kula raba. Dawooyinka waaweyn ee la ogaaday inay wax ku oolka yihiin xadiidkeedii waa la wariyey. Mid wareersan oo indhihii madoobaadeen baa rasuulku kor yimid. Kolkuu joogsan layahay baa rasuulku yidhi, waxaan ogahay kelimad yar oo hadduu yidhaa kulaylka haya uu ka baabi'i lahaa. Yaa rasuulallaahi, aanu sheegnay waa maxay? Low qaala acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, intaa hadduu dhihi lahaa. Asxaabtii baa ku oraday kii oo tumanaya sidii riti qooqan. Yaa la yidhi rasuulka wuxuu ku yidhi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dheh. Kolkaasuu miyaan waalahay, maxaa igu wata? Ma waalay, niman baa si xun ii galay, maanaa waala. Kolkaa tumashadiisii unbuu sii watay. Kolkaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim kaniiniyaasha loo cunay ka mid tahay carada. Haddii intaad wayse qaadatid laba ragcadood tukatidna bannaankaasay ku dhacaysa. Haddaad isduubduubtid oo iska seexatidna bannaankaasay ku dhacaysa. Kolka acuudu billaahi min ashaytaani arajiim iyo wayse qaadasho iyo laba ragco sunno oo la tukado iyo isduubduub, arrimahaasoo dhan bay ku baaba'aya. Carada lala dagaalamaa, shaydaan baa doonaya qal inuu kuu tuuro oo aad gafaf geshid. Kolka arrimahaasaa udana oo loola dagaalamaa. Rasuulka wuxuu yidhi laysa shadiidu bisurca, ninka xoogga badan ee qof walba feeree lagdageesi maaha, inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab.
Qofka markuu carooda isqabtee isceliya, kaasaa geesiya. Laakiin midkaan dadka jiirjiira waxbana ma aha, kaas neefkaas hallama. Bilmunaasaba, Caliyu bnu Xuseen oo Zaynulcaabidiin la ohan jiray ayaa faraxalanayay, addoon uu lahaabaa u faraxalaysay. Kolkaasaa ibriiqa gacanteedii ka fakaday, ibriiqa gantadiisiyaa wejiga ka jeexday. Waa kuulaaday, saasuu u dayey. Markaasay tidhi waalkaadimiina alghayr. Sheekhadu qur-aankay taqaan, awal buu diinta baray dad Ilaah ammaanayey oo Ilaah yidhi aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayb, kuwa carada qariya. Markaasuu hoos u foorarsaday oo yidhi kadamtu haydii, caradaydii qariyay, mar dambe indha guduudan iyo weji caraysan kutusi maha. Markaasay tidhi la hogsatay waalcaafiina cani innaas, dhiiggaaga daadanaya cafisaan u baanahay, cafawtuki liwajhiillah. Markaasay tidhi wallaahu yuxibu almuxsiniin, anti catiiqatu lilahi tacaala, xor baa tahay, meeshaad ka baxaysa ka bax. Tadbiiqaasaa la rabaa qur-aanka. Kolka horena ahalkaaga iyo waxa ka agdhow diinta la baro, hadhowna aadan adigii diinta ka weynaanin markii lagu xusuusiyo aada hoggaansanto. Can Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggii baa laga wariyey, radia allahu rabbi raalli ha noqdo tacaala alla korahaye, canhu Abu Hurayra xaggiisa, ana rajula nin ayaa qaala yidhi linabiyi, nabiga u yidhi sala allahu naxariis allaha badiye calayhi nabiga korkiisa wa aalihi intii rumaysee raacday wasalama nabadgelye allaha ku badiye, awsinii yaa rasuulallah, khayr ii dardaaran. Qaala nabiga wuxuu yidhi laa taqdab, ha caroonin. Faraddada, ninkii wuxuu celceliyey miraaran, dhowr jeer buu celceliyey su-aashii oo mar walba uu leeyahay awsinii ii dardaaran. Qaala nabiga jawaabtii wuxuu dhaafin waayey laa taqdab, ha caroonin. Waxa adduunka kharibayo dhan caro wey, kolkaa caradaa la dagaalan wey. Riwaayo kaloo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, man kadama haydatan, hal caro oo ku dhacday qofka qariyaa, wa huwa yastatiicu an yunafidahu, waxaas uu u caroodayna waa wuxuu maquunin karoo ka tabaroon yahay, dacaahu llaahu caza wajalla calaa ru'uusi alkhalaa'iq, maalinta qiyaamee ummaddii oo dhan khaaliq iyo makhluuqii kulansan yihiin baa loo yeerayaa, xataa yukhayirahu min alxuuri alciini maa shaa. Naagihii jannada lagu abuuray baa laleeyahay adigii caradaadii qariyey oo qofaad ka tabaroontood wax ka qaban karto u dulqaatay oo uu ku dulmay caradaadiina qariyey, intaad rabta naagahan ka kacayso. Kolkaa wax sahlan maaha. Markaasaa nabiga jawaabtii laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab ku celiyey.